Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa ila joogo samafale Cabdicasiis Muudey oo maalmahan biyodhaamin ka sameynaya waqooyiga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Samafale, kusoo dhawow Bidhaanshe News. Waxaan ku sugannahay deegaana dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne, waxaana halkaan u imaanay biyodhaamin markaasi dad muxsiniina ay noo soo dhiibteen. Bal waxaad nooga warantaa sida uu yahay deegaanka iyo baahiyaha meesha ugu badan ay ka jiraan iyo weliba waxyaabihii aad qabateen intii aad wadeen samafalkan biyodhaaminta ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay Bidhaanshe News, aadaan u mahadsantahay Xasweli. Waxaan joognaa waqooyiga magaalada Beledweyne. Deegaano fara badan oo dhaca waqooyiga gobolka Hiiraan ayaan biyodhaamin ka sameynaynay. Qoraxda xilli aad u kulusha oo dhulka abaar ba'an ay ka jirto. Deegaanka maanta hadda aan ku sugannahay waa waqooyiga gobolka Hiiraan, deegaanka Ceel Shanine. Xaalad adag ayaa ka jirto bili-aadanimo dhanka biyaha. Arigii iyo geelii waa fadhiyaan. Dadkiina hadda waxaa dhici karto haddii aanu Ilaahay xal keenin inay qaarkood u geeriyoodaan biyolaan ama gaajo ay u geeriyoodaan. Xaalad adagaa ka jirta deegaanada gobolka Hiiraan. Deegaankan maanta waxaan keenay deeq biyaha, deeqdaas biyaha oo dad walaalaha Soomaaliyeed ee noo soo dhiibteen inaan gaarsiino halkaasi, welina fara ka muuqadno. Xilligan hadda aan taagannahay jaqdan geedkan hoostiisa taagannahay waa 7 saac, 8 saac waa. Qoraxdan aaday u kulushahay, qof bili-aadan iska dhaafa xitee cayaankii yaraa xitaa aan ku noolaan karin. Marka abaar ba'an ayaa ka jirto dhulka. Marka deegaano fara badan oo gobolka Hiiraan xaqiiqdii waxaa ka jirto abaartii tii ugu darneed.
Waayahay, intii aad wadeen samafalkan waxyaabihii aad la yaabteen oo dhanka macluushaha maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaan aragnay dad waayeelaa, waxaan aragnay ciyaal xaaladda aada u hooseyso nafaqa darre awgeed. Waxaan aragnay, ii sheeg, xoolihii qaarkood fariista sida geelii, arigii, xaaladaas ay ku sugan yihiin. Dadku ma haystaan xagga daawadii oo kale, xagga daryeelkii oo kale ma haystaan. Waxaa dhici karto 3 beri ama 4 beri inaan helin biyo ay cabaan dadkaasi ama biyo ay ku qubaystaan. Marka xaaladahaas ayaa u daran caruurta da'da yar ee ka hooseyso 10-ka jirka ilaa dadka waayeelada ayaa xaaladooda aad u hooseysaa.
Waxa aad tiri waxaa jiro macluul aada u daran. Deegaanada ugu badan ay ka jiraan dhibaatooyinka aad soo sheegtay waa deegaanadii?
Waa waqooyiga gobolka Hiiraan, ha u badnaato kasoo qaad degmada Matabaan ilaa iyo degmada Beledweyne inta u dhexeyso ilaa degmada Maxaas. Waxaa ka jirto xaaladii ugu adag ayaa ka jirto oo dadka qaarkood ama ha noqdaano waayeelada ama ha noqdaano qaarkood waxay wajahayaan xaaladii ugu darneed ee biniaadanimo.
Waayahay, bulshada Soomaaliyeed maxaad u soo jeedi lahayd marka?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahay inay ka qayb qaataan gurmadka samata bixinta loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee dhibaatada haysato, inay ka qayb qaataan walaalaha Soomaaliyeed ee meel kasta dunida joogo ama kuwa ay daawa doono muuqaalkayga. Waxaan u istaagnay inaan dadkaasi samata bixino, ayaguna inay ka mid noqdaan ayaan rajay doonaa, gacan weyn ay naga siiyaan saan u caawin lahayn dadkayna dhibaataysan. Waxaa lagu dhargaa waa gacan biniaadan laguma dhargee, gacan Ilaahay lagu dhargaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa roob lagu dharko dunyada iyo dadka, Ilahayna noo keeno.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdicasiis Muudey oo ka mid ah dadka samafalayaasha ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Bidhaanshe News ayaa daawanaysaan, daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay waqti wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, nabadgelyo.